Dagaalkay ka soo rareen meesha la yidhaaho Beeyo Macaan, haddii loo soo raro Saraar, dalka dee holca baa ka baxaya. Ma wada Gooja Cadday ka dhigayaan markaa siyaasiyiintu? Yay ka dhigin baa kule madaxweyne, wax ka qabo. Gobolka Saraar bay ahayd, magaalmadaha Caynabay ka tirsan oo hoos iman jirtay. Ma garanayo inaayada iyo magaca loo bixiyey. Waxaa laga wadaa tii Beeye Macaan ee ka daaya, madaxweyne, ka daaya dheh. Waxaan ka hadlayaa qaybta shidaalka iyo macdan baadhista ee Saraar iyo Burco. Waxaa wada dega dad ehela, dad isku mid ah. Waxaana la doonayaa, xood baa la baadhayaa, baloog baa halkaa laga baadhayaa ilaa halkaa iyo garada ku dhow. Waxaan leenahay dadka wada dega waa dad ehela, waa dad isku mid ah. Caqligii Beeye Macaan ka shaqaynayay baa iyadana ka shaqaynaya. War yaan la isku dirin dadka, madaxweyne, yaan la isku dirin. Siyaasi dan kale leh yuu isku kii dirin baanu leenahay. Bulshadana, bulshada Habar Jeclo, waxaanu leenahay Xood iyo Xayira iyo Waridaad waa degmo. Imise kilomitir bay isu jiraan? Burcana intay u jirtaa? Waxaanu leenahay weligeedba khariiradii hore de marka la raacayana gobolka Saraar bay ka mid ahayd. Dalkana xuduudo dambe looma samayn. Gobollada la magacaabay iyo degmooyinka la magacaabay, kuwii horey ka tirsanaydna Saraar bay ahayd. Dadku waa isku mide. Siyaasiga qadhaabanaya ee ku ganacsanaya dadka dhiiggiisa ka daadhe, ka daadhe madaxweyne. Dadka iyo dalku adigu ka ogol yahay, adaa mas-uuliyaddii maanta haya. Wax waliba qoraal bay gelayaan, diwaan bay gelayaan, taariikh bay noqonaysaa. Haddii kuwaanu garan waayaan Habar Jeclo, aad iyo aad baan kugu ambalyanayna waxqabadkaaga, adaygaaga, adkaysinkaaga, waananu ku garab taagannahay.